Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alle waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada hee, soo dhadhawaada, kheyr la soo dhawaada. Asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabta nagu cusub waa idin salaamay, adinkana soo dhawaada. Barasho wanaagsan. Haddaa maanta koobay koo kuu tahay janalka, soo dhawow, soo dhawow. Janalku waa janal waano, janalku waa janal dabiib. Soo dhawow, waa Maamo Waano iyo mar kale. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Soo dhadhawaada, welcome waa idin leeyahay. Subax wanaagsan, xaggayga waa ka subax, xilli kastay kuu tahay dhegeysigaan aa maqasho wanaagsana wacan. Maalin wanaagsan Allaha kaaga yeelo iyo xilli wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Raalli ahaada, barnaamijyadiina way badan yihiin, saan waqti u helaana usoo galayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka ii sabra, kheyr badan Allaha idin siiyo. Waxaan isku ogeyn dadaal iyo dabiib iyo dulqaad iyo duco. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad sii wadateen dhinac kasta oo tobagiina uu taabto oon soo gudbiyana inaad ila aragtaanaan jeclahay, si markaasayta bal arrimaha dhinacaasna looga sii dhuujiyo. Reer dhuudhuujisaanahay sax. Soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad badan. Mar walba waxaan ishaleelnaa xagga dambe iyo luuqa commonka, meelaha inoo khaaska ah, walaalaha iga soo raadiyaan iyo nambarada janalka yaalo. Walaalo cusub ee adduunkan ku nool ee mar walba janalka ku xiran, anigana aan fursad ii helin ama iwaaye intay isoo raadiyeen, haddana aan isbarano. Maasha Allah, akhyaar badanaa janalka fadhido, muddana ku xirneed. Maasha Allah, dad badanaa ku jira janalkan. Waa janal barakeysan, dad maasha Allah Soomaalida ay wada yaqaanaan xataa way fadhiyaan. Barasho wanaagsan hee, laysma yaqaano ilaa qofku isoo raadiyo oo kadibna aan ishaleelno, kadibna uu isku kay sheegay ciduu yahay iyo meeshuu joogo, kabacdina barasho wanaagsan aan isdhahno. Barnaamijka caafimaadka aada loo daneeyaa, waa ogsoonahay. Xooggaan saarahee dhinacaas leh idiin badinayaa. Kii bulshadana waa diyaar, laakiin aawahe maamoy kii caafimaadkan janalka usoo fariistay ayaa badan. Caafimaadna Allaha keeno. Dhalinyarada xiiseysana aaday u badan tahay iyo akhyaarta ku xiran. Haddaa jeceshahay inaad nala fariisatid, simbly waxaa sameysaa subscribe-ka taabo, beelka taabo, kadibna nala fadhiiso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad jeceshahay dabiibka qaaska ah, waa arrin private ah, nambarkan usoo wac ee nambarka janalka ah ama nambarka kale ee shaqada soo wac, kadibna bookinka dalbo. Inaan booking garaystaan rabaa leedahay. La shaqeynta qaaska micnaheeda waan fahmay, maamooy ballan ii qabo, kadibna aan wada hadalno. Marka walaalaha, kheyr badan Allah idin siiye. Markaan janalka idiinku shaqeynayo waa barnaamijyadii aad soo dalbateen ee hore ee idiin qornaa, waxaan idiin daadihinayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo barnaamijyadaas aan soo diyaariyana, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad iga aqbashaan, sababtoo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay barnaamij 7 bilood, 8 bilood ka hor ii dhiibteen aanan soo gudbinin, sababtoo waqtigaa ciriiriya. Marka barnaamijkaaga haddaan haleelo, ha iga xanaaqin, insha Allah waa ku kaasaa. Waayo dadka qaar ayagiyaan already lasoo shaqeeyay, barnaamijkoodii waa dhameynay, laakiin waxay jeclaan lahaayeen inaan ummadda usii gudbiyo si ay ducadoodana ay u helaan. Marka barnaamijyada way isku jiraan, kuwa la siboodo iyo kuwa aan la siboodin iyo kuwa lay dhiibtay oon aniguna ballan qaaday, kuwaan anigu diyaariyo, way isku wada dhex jiraan. Intaasna waxaa Ilaahay laga baryaa, laga rajeynayaa walaalaha janalka ku xiran inay wax un ka faa'iidaan, inay faa'iidaan, inay farxaan, inay dhinac kaloo cusub ee maaragta bal usii fikiraan ee arrimahan nala qabtaan. Marka qof xanuunsanayo unbaa og cadibaada haysato, xanuunkana Allaha naga dulqaado. Meeshaanu kaftan kaftan kale iyo sheeko sheeko kale iyo caweys ma yaalaan. Meeshaan waa meel dabiib, waana meel waano. Qofkii uu diyaare ee ka raaliya basaana qaadan karo. Ka raaliahada codkeyga maanta haddii uu culus yahay. Maanta waxaa laga hadlayaa Xaaji Macow. Xaaji Macow wax badan oo diidaa, gabdho badana Xaaji Macow ku dhiban. Aniga Xaaji Macow waxaan dhahaa odagaaga, xaajigaaga, sawjkaaga, wadaadkaaga. Yaa maasha Allah, wax badanaa la dhahaa, Ilaahay baa leh, Laakiin wax badanaan dhahnaa marwooyinkii haddaan nahay. Marka Xaaji Macow maanta wax kale laguma haysto, inkastay janalkan waxaa ku xiran rag badan, Xaaji Macooyo badanna waa lagu dhegan yahay. Dhinaca maanta looga dhegan yahay waa nafaqada wiilasha nafaqa diidka ah iyo qoyska awlaada isku diyaarinayo, qoyska aan ismaqlaynin, qoyska aan kala dambeynin, qoyska aan wixii maaragtay aan isla fahmaynin. Marka gabdho badan waxay leeyihiin, "Maamooy, ma aqaano problemka meeshuu ka taagan yahay. Odagii bariis iyo baasto waan ka kari laayahay, shaax iyo sonkor iyo wixii lamida waa ka kari laayahay, daamishna waa jiraa." Awlaada Ilaahaa bixiyo, laakiin odagaaga ama soojkaaga ama ninkaaga markuu kaa diido cuntadii healthiga ahayd ee waxtarka lahayd, maxaa sameynay? Markay labada qofood isku careysan yihiin, markay labada qofood xanuun jiro, markay dabaryo jirto, markuu laabjeex jiro, markay lafa xanuun jiraan, maxaa sameynay odagaagina oo wixii maqlaynin? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamoy, inuu dhimanahanbu umalaynaa diidmadan uuna waxba baroobeyneynin, uuna iraaligelinaynin, oo waxaanan maanta oo dhan qabanaa oo dadaala oo fikradahanan raadina. Anigu hooyadiis ma ihi, xaaskiisaa nahay. Xaqna waxaan u leeyahay inuu wixii iga maqlo, haddaan u sheegay inuu iga maqlo. Xaqna wuxuu u leeyahay xataa wixii aqoon ku jirtay ninkan inuu ku baaro oo social media ka baaro. Hadduuna adoo maamuwaana xataa ku aaminaynin, bal inuu raadiyo social media information ka raadiyo. Laakiin markuu igu caroodo uu ila dagaalamayo, maxaan sameeyaa? Aniga basaa keligay dabiibka wato." Marka wax la sameeya lama yaqaan. Gabdho badanaa dheheen, "Waa ku dawaqay, madaxa igu xanuunay, waa carooday, xataa shay maan dareemaa." Ninkaagoo jahliya oona ku maqlaynin, laakiin shalay markaa guursanaysaa isdhehaysa labadiina adduunyada adinka leeba isfahantiin, maantana aa kala noqoteen labada adduunka maaragtay iskugu daran oon waxba iska fahmaynin, waa dhibaato. Marka arrinka loo yaqaano male infertility wuu soo batay. Nimanka xagga ugxaantooda ama biyahooda ay damage ka yihiin ama cillado lagu sheegay xubintooda taranka way soo bateen, way soo bateen, way soo bateen. Wiilashiina ma qoraan. Ninka Soomaaliyeed ma qoro, badidooda dhibaataa ku haysato. Wiilal yar ah waxaas fahansan ciladaha percentageka oo noqoto fertilitygiisa, xanuunka jirkiisa ku dhaco, inuu isku rooroonaado, micnaha meesha ka jiraba. Dhalinyaro yar yar yar, cadadoodu yar tahay, ayaa u soo jilba jabsadoo dhaa, "Okay, fine, saas miyaa xaalku ahaa? Okay, aan wax ka qabto. Nafaqadee u roon, kaniinkee u roon, maaragtay ilaa inteen wadi doonaa?" Ilaahay baryo, dadaalo, wax badan oo nafta lagu qanciyo, maaragtay dhabagalo oo raadiyo. Marka gabdhaha ku dhibana in lala hadlo waaye. Gabdhaha maasha Allah soojkooda oo maqlana waa in la dhaho, "Maasha Allah, yarka ku qabo wuu fahmay meesha ciladaa ka taagan, maantana diyaar wuxuu yahay inuu kula shaqeeyo, inuu wixii kula raadiyo, inuu kuu aqriyo." Gabdhaha qaar waxba ma akhrisan karaan. Ninkeeda oo akrin karana Ilaahay baa lehe, wuu diiday inuu aqriyo, wuu diiday inuu dawadii qaato, wuu diiday inuu soo gado, wuu diiday inuu isdabiibo, wuuba diidan yahay. The only thing uu wax ka fahansan yahay waa inuu diido. Wadadii marka wuu adkeeyey. Raggaba wado waxay maraan maaragtay ilmo raadinta, safarka way kula maraan. Qaarkood waa looga tagaa, waa la iskaga furaa. Waxaa la yidhaha, "Okay niyow, dabiibna ma rabtid miya? Dadaalna ma rabtid miya? Hay, macsalaama, nagu kala wad." Meeqa guuroo Soomaaliyeed ku dumeen. Marka wiilasha dhinacaas ku dhiban oo aanan ka hadli karin, oon anagiina jaanis noo heli karin, anigiina ila hadli karin, oo anigu aan ka cudur daarta ragga, Ilahay waxaan ka rajeynaa inay wiilal Soomaaliyeed soo baxaan, social mediaha noo furaan janalo, wiilasha ugu baaqaan, arrimahan kala sheekaystaan, wixii nafaqaa iyo wixii waxtar le ay la raadiyaan wiilasha, gruubyo u sameeyaan ragga, ciladaha ragga ay qabaan say ula hadlaan ragga. Rag ragaa ku roon. Anigu hadda dumaraan qaabilay, meel walbay adduunka ka joogaan dumar la isoo raadiyo, ayagaa xal raadsanayo. Marka hadday dumarkoodii ay ila soo xiriiraan, ciddii xal waa loo wada raadi karaa. Cuntadaa cuno, qudaartaan cuna, saan yeela waa dhihi karaa. Laakiin ninkii oo toos, anigu nin ma rabo inuu iwacdo. Anigu qof xaasaanahay, hooyaanahay, meelaan fadhiyaa. Waxaan inaan ugu baaqo waa rabi lahay intaan hooyo u noqday oon anigu isku xil saaray. Qofka markaa isku xil saartid oo wixii u roon la raadinaysid, familia u tahay. Marka wixii dhulka kasoo baxaan anigu idinla jeclaaday, wax nafaqalaa idinla jeclaaday. Dadkiina ma wada haleeli karo, mana isoo wada wici karaan, waqtiga adduunka kala duwan. Maaragtay ayagiyaaba dhaha xataa, "Maamada marwo, waxba ha wacanin, ha dhibin." Anigii si toosa afaarahooda ugama hadlo. Meesha ciladaa taalo, dad badanaa guurkooda lushaa, Cuntooyinkii way diideen wiilasha qaar. Dhibaataa jirto. Dadku hadday wax aqrin lahaayeen way fiicnaan lahayd. Cuntooyinka waxtarka leh haddii luuqadda af Soomaaliga lagu soo daabici lahay waxtarkeeda, maybe dhalinyaro badanoo hadda wixii diidayso way akhrisan lahaayeen. Mideeda kale, waxaa la aaminaa website-yada, jaraa-idyada Soomaalida. Waxaan nafaqaba hadday noqoto, waxawaaye waxba shuqul kuma leh. Dagaalaa halkaa ka dhacay iyo nimana halkaa isku dilay iyo halkaasaa wax ka dhaceen, ayagu dhib sheeg un, dhib lay raadiyaan. Dheefta inay raadiso Soomaalida u duceeya, u duceeya. Adinkaa baahan, adinkaa dhalinyaraa, adinkaa ubixi wadanka ah, adinkaa adduunka darfihiisa kala tegay, adinkaa waxtarkii u baahan. Marka kuwa Ilaahay idiin sahlee waxtarka idinku baaqaayo inuu Ilaahay idiin badiyo, bal Ilaahay barya. Waa arkay komanka, waa duceysaan. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay soo saaro dhaqaatiir badan ee Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarka wixii waxtar le ugu baaqayo. Qudaar kasta in lagu fahansiiyo micnaheeda, dawo kasta lagu fahansiiyo wixii waxtara, meeshaad ka shaqaysan lahayd, meeshaad wax ka baran lahayd, aqoon kororsi oo dhan in lagugu shubo. Yes, anigu waa soo galaa, iska shiida, iska fiiqsa, waa ku dhahaa, waa kugu dhiirageliyaa, laakiin meeqa milyanaa baahan, meeqa milyan oo Soomaaliyaa baahan oo dhinac walba ka baahan. Marka walaalaha isku diyaarinaya owlaadda, nafaqadu meel dheer ma jirto. Haddaad only aqrin kartid, Ilaahay daawaha kuugu daree. Gabdhaha idiin joogo xaasaskaana habi waxay ku tahay. Aniga gabdhahan la shaqeeya qaarkood raggooda isku meel kuma noolo. Wixii aan dhaho waxaana waxtar leh way u tuurtaa, waxay tiraa: "Xabiibi, kan doono, soo qaado, adiguna karso, iisoo sawir, gurigii ma keenta, itus, dukaanka ka doona, qaybtaas ka doona." Gabdhaha shaqada ay haayaan ma malayn kartid. Marka ay la joogto ka diida, ka waran. Waxay isku dayeysaa ayagoon isla joogin inay tiraa: "Maxani saan iskugu shiido, xabiibi, saan iskugu shiido, saan iskaga fiiqso, ogow unugyadaada dhan way soo baxayaan, way badanayaan, nafaqadaada way badaneen, waxtarka jirkaagaa badanayo, waa arki doontaa caafimaadkaaga oo isbedelo." Waayo gabar walba ma rabta ninkeeda inuu ka xarmaro, inuu dhibaato maro, inuu dhakhtarka u tago, in la yiraahdo meesha waxba kuma haysid ninyaho. Ma rabto. Waxay rabtaa inay Ilaahay ha siiye ay maaragta uu dhinaciisa uu dadaalka ka wado, inuu isku rooroonaado, inuu noqdo nin maaragta diyaar ah oo jirkiisu diyaar yahay, farxadiisu diyaar tahay, hurdadiisa diyaar tahay, oo maanta ninkii wuxuu ku dhibaatoodaba ayna jirin. Horaa loo yiri dagaal maaragtay door leh ku dhintee door kuma dhasho. Marka nafaqa daradana nin unbaa ku dhimanayo, nina kuma dhalanayo, waad aragteen sooma? Marka gabdho badan oo ooyaya aniga waa ila soo hadleen oo weliba ka cabanaya dhanka odagooda iyo waxqabadkii laga rabay oo gabay Xaaji Macow. Marka Xaaji Macow kheyr Allaha siiyo, xaqa Allaha garadsiiyo, ayagana in loo baaqa xaqay u leeyihiin. Gabdhow, adinkuna ha la qaylinina, ha ku canaananina. Annagiyaaba hadda fahanay oo dhagta iskugu sheegayna wixii waxtar leh, maxaa u malaynaysaa ayagii? Ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa uun bariis furfura oo caraftiisa aan faraha ka go'in iyo waslad hiliba. Markaa tiraa xulbadaan ku siinaa, bas waaye, ninkii waxaaba u malaysaa in yad loo soo qaatay. Rag badan oo xulbada qaata waa jiraan, caleenteeda qaato, miraheeda qaato, supplementigeeda qaato, qudaaraha qaato, tuunta qaato, wixii u roon oo dhanba sameynaa way jiraan, laakiin waa niman cadadoodu yar tahay. Iska dhaaf inuu ilmo dhalo oo inuu ilmo dhalo loogu xilanayo, nafaqada loo siinayo, caafimaadkiisay u fiican tahay. Xanaaqaa ka bi'i lahaa, dagaalkaa ka bi'i lahaa, hurdo la-aantaa ka bi'i lahayd, lafa xanuunkaa ka bi'i lahaa, quruxdiisii cimri degdegaani timahan ka sii biibahaa ka bi'i lahaa. Xataa xasuusta, rag badanoo waxaa jira xagga xasuusta xataa looga yimid. Maanta oo dhan wuu kaa xanaajinaa, sorry ku dhaha, wuu kaa xanaajinaa, sorry ku dhaha, maanta oo dhan raaligelinoo wadaa. Gabdhihiina baryaa dishay. Gabadhu markay soo jeesatayna baryootam inay khalaas tiraahda nagu kala wadniyo, gurigu wuu dumaa. Marka gabdhihiina maqla, xaaskiina maqla. Gabadhaadi maha, adiga ma dhalin, laakiin waa xaaskaagii, marwadaada, sawjadaada. Maqal, maqal, iyadiyaa wixii dhagadhageynayso, iyadiyaa farxad rabto. Nin wax u garta noqo, ka farxi, hadiyad sii. Waa aragta qofka wuxuu isku howleeyaba waa waqti. Hadda nuso saacaan soo duubayaa, 3 saacadood ay qaadata diyaarinta programkan. 3daas saacadood anay iga go-an tahay. Kheyr Allaha ku sii haddaa i tiraadid ood igu sii boodid, intaasaan haddana u shaqeynaa. Kheyrkaas aad Ilaahay iiga baryeysid aa waxaa waaye dhiirigelin ii ah. Marka ka waran haddaad cay soo qorto ama aad soo qorto, ka waran hadallo oo inkaar soo qorto? Marka dambe ma rabaa aniga inaan xubintaada taranka ka hadlo iyo wixii u roon oo nadiifinayo, maaragtay waxaad kusoo nafaqo celinaysid, kelmado kaa farxiyo.
Isku howleynayay waa kaa cararaa because waa i xumaysay. Laakiin markaa isiboodo oo tiraahdid, "Maamoy, kheyr Allaha ku siiyo, waa mahadsantahay, annagana Allaha noo daaweeyo." I mean, waxaan isla qaybsanay dhibkii. Aniga waa kula qaybsaday, adiguna waa ila qaybsatay, xalaana u raadinay. Afkaan ku wada hadlaynaa walaal naga dhigay, wadankaan kasoo jeednaa walaal naga dhigay, diinta aan wadaagnaa walaal naga dhigay, dhiiggeenaa same eh. Marka inaan kuu naxariisto iyo inaad ii naxariisataa waa isku leenahay. Marka gabar walbana hadda in gurigeedii loo noqdo oo soojkeedii la yidhahdo tartiibu la hadal, wax fahansii, u ducee. I mean, ka duceystaa idi dhahaa soojka, waa ogtihiin sooma? Hadda adigana u ducee Ilaahay inuu wax garadsiiyo, xaqa Ilaahay inuu garadsiiyo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Odagayga wuu so kulul yahay, so much oo maama u kulul yahay, waxaan ka baqaa inuu qof igu dilo. Aad uu u kulul yahay, aniga nafteydaan uga baqaa. Waxaan ka baqaa shaqada markuu tago inuu dagaal igu galo oo hadhowna jaal la geeyo." Maxaa saa u kululeeya ninkaaga weydii. Adiga waa u dulqaadan kartaa, markastoo ku dhibo waa iska cafinaya, gurigaaga inuu kaa dumo ma rabtid. Naxariista Ilaahay kugu beeray oo maaragta asiga aada u qabtaa, awlaadaa idinka dhexayso ama aad Ilaahay ka rajeynaysaa inay idinka dhexayso. Naxariistaad ninkaaga u qabto Ilaahay unbaa qiyaasi karo, qof bini aadan oo ka hadli kara malaha. Inaa ka farxisaa jeceshaa awlaada xanuunaa loo maraa, walacaa loo maraa, xaamilaa loo maraa, umulaa loo maraa. Waxaas waxaa u qaadanaysaa oo wax walboo nafaqalena aa u raadinay inaad adigu u cunto, inuu asiga u cuno, bal inaad ka farxido, inuu noqdo proud, inuu kugu farxo, inuu yidhaahdo awlaadaasaan anigu dhaloon aabba maaragta u ahay, inuu reer hebel maaragta aabahood u noqdo. Ma fahantay? Mas-uuliyadoo qaadaya. Marka mas-uuliyaddii iyo noloshii iyo maaragtay waxaasaa fiican in laysku garab qabto. Laakiin markuu adigiiba uu kugu noqdo mucaarad minanka kuu joogo, adigana aad asiga mucaarad ku noqoto, macquul maaha. Marka yes, horey kaama maqlaayo, ha isxumeynin, ha isniyad jibinin. Wiilasha 100 qaladay ka galaan marwooyinkooda, 100 qalad oon lasoo koobi karin, qaarkood aan afka lasoo mari karin. Gabadhuna waxay isku dayeysaa inay qoyska dhowrato, inuu Ilaahay owlaad siiyo. Hadday u joogto inuu Ilaahay owlaad kaloo kheyr qabto ugu soo daro, siyaaday raadinaysaa, dhaqaalay raadinaysaa, farxaday raadinaysaa, caafimaaday raadinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way dadaalaan, way dadaalaan. Annaga haddaan isku soo noqono gabdho wax badanaa u dulqaadanaa. Gabdho xanaaqsanaa nagu jiray, gabdho degdegsan iyo gabdho dood qaba iyo gabdho eed qaba iyo gabdho yus badan. Yes, xalkooda waa ku jirnaa, waa raadinaa. Laakiin raalli ahaada, waxaa jiro gabdho badan, raalli ahaada, waxaa jira gabdho badan oo dadaalayo, intaas indhe indheenayo wixii u roon qoyskeeda. Basal iyo toon haddii kheyr lagu sheego diyaar waa, way raadinaan. Kelmadaanaa fiican haddii la yiraha way raadinay, ducadaanaa fiican akhrisa haddii la yiraha waa raadinay, mirahaanaa ninkaaga u roon haddii la yiraha way raadinay. Iska dhaaf wax kale, aniga waxyaabaha qaar ay weydiiyaan waa dharka naacimkooda, go-yaasha naacimkooda, kalarkeen darbiga marsadaa, katiifadahee fiican oon xumaanaynin, maamoy dhaqaale malihiiseen, dhaqaale meel u dhigaa. Kelmadaha waxyaabaha qaar ay gabdhaha daydayayaan cunto un maaha, nafaqo un maaha. Mararka qaar jasta qalbigayga saan u dejiyaha igala tashtaan. Tala waa tii Ilaahay, qalbigaasaa i huraa, shakiyaan qabaa, waxaasaan qabaa. Marka hadda waxay usoo jeesteen ay arkeen dadaalka fertility-ga inay keligeed wado, wax badan inay keligeed wado way ogaadeen, ayaga lee raadiyo. Hadda waxay taagan tahay, "Maamooy, ninkii inaan nafaqeeyaan rabaa, maxaan ku nafaqeeya?" Marka markaan qof walba goonidiisa ugu sheego, qaarkood way igu soo jeesanaan, waxay leeyihin, "Maamo, dadkan channelka ka buuxo intaasoo kun oo qofood ahne la hadal, waa ku baryaynaahe, please." Aniga haddaan luuqa soo galayoon barnaamijkayga soo dejistayoon adiga kula shaqeeyo, gabdhihii kale yaa u islaane? Dad badanaa ku dhiban nimankii nafaqada isku soo shiidatan iyada lee cabayso. Maanta haddii ugxaantaada ay fuul noqoto, ay soo baxdo mashiinka kuu sheega positive inaad tahay, diyaar ovulate inaad tahay, dee ninkaaga haddii ka dhamaatay ka waran, intee la tegay ugxaanta diyaarka ah? So ninkii waa loo baahan yahay, Xaaji Maco waa loo baahan yahay, siboodkiisaa la rabaa, farxadiisaa la rabaa, aqoontiisaa la rabaa, caafimaadkiisaa la rabaa. Waxa waaye far keligeeday dheheen Soomaali fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo. Waana run. Gabadhiyo boodhigeeda diyaar yahay oo wax walba qortay, cuntay, cabtay, Ilaahay caafimaad ugu daray, ninkeeda haddii ka dhamaatay ka waran? Xaaji Maco buuka buuka.com hadduu yahay ka waran? Intee geynoo taqaanaa? Meelaa geysid mataqaan? Meeshaanuu ku joogaa isoo nervous ah. Haye, marka gabdho, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Xaaji Macuuna tartiib u fahansii, tartiib u fahansii. Waxawaa qasab kuma lihid, xanaaq kuma lihid, Iska qabsi ma ku lihid. Adiga naftirkaaga programaa ku jirtaa, diyaarinaa ku jirtaa, horumarkii noloshoo dhanaa usoo jeesatay, farxadaadii usoo jeesatay. Ilaahay ha kula garab galo amuurtaada. Owlaad haddaad Ilaahay ka rajeynaysidna, owlaad kheyr qabta oo saalixiina Ilaahay ha kuugu deeqo, Ilaahayna ha kula koriyo. Adduunyada iyo aakhirana kuwii ku anfaca Allaha ka yeelo, adiga iyo intii islaama, adiga iyo intii islaama. Owlaadu waa nuurka nolosha, waana ubaxa wadanka. Dadkeenan hadda meeshaan taataagan badideena bilsii dhacaysaa laya, inta joogto waaba bilsii dhacayso. Owlaadaasaa la rabaa tomorrow, ayagaasaa wax noo taraa, berri ayagaa wax taraa. Allahana noo kaso inay noqdaan kuwo wadankii hogaamiyo oo dadkii hogaamiyo, diinta hogaamiyo. Gabdhaha bacrimiska raadinayo oo ilmaha labalabada raadinayo, iska ilaaliya, cilado badanaa lagala kulmay. Weliba keligaa markaa ismaamuleysid, keligaa markaad ugxaantaada maamuleysid, cilado aad ka naxdaana laga soo sheegay oo gabdhana ku dhaceen. Marka halayska jiro. Waalidiin badanaa hadda inay ilmo dhalaan ay khatar noqotay, adkaatay, maadaama ay gabadhii isbacrimisay, kadibna ay cilado kala kulantay, ovaryaheedina uu saa ku qarxay. Marka sawjkaagiioo raba inuu aabbo noqdo iyo adigiioo khatar isgeliyey oo makaankaaga uuna shaqaynaynin, waa ogtaa maleynaa micnaha halkaas meesha sheekada u socota, sax? So ma rabi inaa idinka maseersiiya, laakiin sheekadaasay noqon kartaa. Marka makaankaaga waa hal makaan iyo laba ovariyo, ha isdhaafinin intaa wax bacrimi is leedahay. Dabiibka albaabkiisa haddaa kasoo gashay adigoo xasilan, fariiso tartiib, maalin walbe meel cusub wax ka fahan, idan Alla ka fahan. Luuqado kale haddaa wax ku taqaanidna kusoo dhagadhagee, kusoo indhe indhee, means kusoo aqriso. Wax walba waxtarkeeda maanta adduunka sahalaa lagu heli karaa. Waxaa kaa xiga un adoo raadiyo, adoo weydiiyo. Marka yes, ilbaxnimadii meel dheer ma jirto, telefoonkaadii ku dhex jirtaa. Channelkan haddaa nala fadhiisatane, subscribe samaysana, ogow waa channel waano. Waxa lagugu waaninaana waa wax personal ah, waa wax qof walba anfacayo. Idan Allana Ilaahay hanoo soo dhiibo wax ummadda anfacayo. Dhammaanteen inta dadaalayso dhan, inta dadaalayso oo danteeda u kacday, Allaha nagu guuleeyo. Waxaa idinka codsanaa wiilasha, maadaama aanan u badnayn barnaamijyadooda oon adinka gabdho idiin badanahay, fadlan u fiirsada wixii waxtar leh ee anfacayo noloshaada, soo dhaweyso. Wixii noloshaada anfacayo soo dhaweyso, waxaan anficaynin iska dhaaf. Gabar kaste waxaan ka codsanaa inay soojkeeda tuugto, inay barido, inay Ilaahayna u barido, inay asigana barido. Waayaa u baryee, sababaa u baryee, waayo qoyska dhanaa dhismaayo. Adiga hadduuna ku barbaryin, adigana haddaadan asiga baryin, hadda qoyska dhibaata haysto. Gurigan waxaa ka madaxa Ilaahay ka sakow, gurigan labadiina maamulaan, ama kala meel ku noolaada ama isku meel ku noolaada. Gurigan adinkaa maamushiin. Haddii nafaqo lagu waraabiyo, duco lagu waraabiyo, sadaqo lagu waraabiyo, deganaansho lagu waraabiyo, wax walboo khayraada oo gurigaaga lagu waraabiyo, maasha Allah, nuur calaa nuur. Haddii qaylo, khasaaro, shaki, dood, eed, yuus, dagaal lagu waraabiyane, hadda waa aragtee, ubaxaan biyo lagu shubin waa ogtaa wuu qalalaa, sooma? Soo guriga dhan wuu dumaa. Marka gabdha, be careful, is ilaaliya, dantiina, dantiina, dantiina. Xanaaqana hala joojiya. Xanaaqa soo fertilitygaaga u dhaawaca haddaa og tahay, af dambe ma dhuudhuubteen, af dambe ma dhuubteen, mana taagteen. Farxad, farxad, farxad Ilaahayna weydiiso. Qofku markuu asiga dhinaca buuqa iyo qaylada iyo dagaalka uu iska rabo, den cidna kama dhigi karta maqsuud. So adigaa marna dhinacan qaylada iska raba iyo dooda, dhinacan kale farxaddana adaa iska rabi karo. So dhinaca farxadda rabooda. Markay noqoto fertilityga waa 50-50. Asigana waa laga rabaa nafaqo, adigana waa lagaa rabaa. Adiga haddaa diido, asiga okay yahay, waa ogtahay meeshii waa lagu kala tegay, waxba ma soconayaan, waa dukum daakum. Soo gabdha, dhirta kala barta, farxaddana barta, deganaashada barta, Ilaahay barya, nafaqada idiin roona qaata. Waxaan cunay, waxaan cabnana Ilaahay nooma waayo. Qof walba meel walba adduunka ka joogtid, waayo wixii markaadan heli karin waa cilad, sooma? Qaas ahaan markaa beebi isku diyaarinaysid, dhammaan walaalaha beebiyaasha isku diyaarinayo, isku rooroonaada. Waxyaabaha qaar oon dhaho iskugu roonaada cunto ma aha, waa farxadda. Farxaddaas waxay kor usoo qaadaa happy hormoonkaaga.
Happy hormonekaaga markuu high yahayne, cunto nafaqa leh haddaa ku darsatid, maasha Allah, age kaste ugxaantaada way korayaan, jirkaagana wuu nafaqoobayaa. Marka insha Allahu kheyr, maadaama kulligiin aanan idinla wada shaqaynaynin, idinlana hadli karin, xaalkunu iska yahay yara mashquul, dhagta ka buuxso, cindigaaga la kaasho, awlaadana Ilaahay baa haayo. Adigu dadaalkaaga un ka soo baxa, adigu isku roonow, isku roonow, afkaaga hadal macaan ha laga maqlo, waxqabad samayso, dhaqaalo samayso, aqli samayso, Ilaahay bari, tartiibtaada noqo. Maalintuu Ilaahay awlaadku siiyana ha kuu bilaabata nimcada. Intaad ka helaysidna isku duubni. Waqti qaaliya oo dahaba oo dahaba oon gadaal kuugu soo noqonaynina wuu socdaa. Marka wax isku garo, wax isku garo, wax isku garo, aqoon isku garo, farxad isku garo. Gabadha caafimaadkeeda dayacday oo nafaqadeeda dayacday maba caadoonaysa xataa, sheekadeeda shutdown ay noqonay. Hadhow marka la nafaqeeyo, macquul inay hesho caadadeeda usoo noqoto, ugxaanteeda u kobacdo. Wiilkana waa saas, ma helaayo sperm healthy ah ee ugxaantii maaragtay dhexgeli karee baby, Ilaahay ha ka yeele ay suurto geli karta baby, ma helaayo asigoo weliba yar oo dhalinyaro ah. Marka nafaqadu waa muhiim. Fadlan qaado midda kugu roon, midda kuu fiican iyo midda jirkaaga uunan ku xanuunsanin. Waxyaabaha qaar jirkaaga wayba ku xanuunsanaya. Marka wasaqaa gudaha ku jirto, dacaraa ku jirto, qashinaa ku jiro. Gabdhaha ugxaantooda maxay damage la tahay? Hal xaba iyo laba xaba iyo 10 xaba markay damage ka tahay, kuwii kalaa fiyow, laakiin fuel ma heli karaan. Batroolka markii fuel lagu shubo, baabuurka markii batroolka lagu shubo, fuel ahaan uu dhaqaaqaa, sooma? Same biyaha raggana waa saas. Xabadan hadday damage tahay, kuwa ka dambeeyaa soo socdo. Markaad waraabidood nafaqa ku waraabido, way soo baxaan. Infertilitygina waa laga kabanaa, super fertile aad noqoni adiga dhanba dhagdhag. Marka walwalka ha ku deeyo, walwalku ha ku deeyo, talada Ilaahay u dhiibo. Haddaad waxqabad leedahay ood wax qaban kartidna, dadaal. Idan Alla waa arki doontaa adoo ka bogtay dhibaatadii, xanaaqii adoo ka baxay oo faraxsan, faqrigii adoo ka baxay oo wax haysto, xanuunkii adoo ka baxay oo caafimaad leh. Mar walba isbeddel fiicana arkaysa hood adigu ku maqsuudo. Laakiin bartaada haddaa joogtood afka un dhuudhuubto, dan jogjog halkaaga joog, indhaha biyaha ka wadeeya, qalbigana wuu ku xumaanaa. Dadkan inay kaa fiican yihiinaaba isku malaysaaba. Cidna cidna kama fiicno. Meeshaa rabtid adduunka ka joog, cidna cidna kama fiicno, cidna kama aabii hooyo fiicno, Ilaahayna cidna kaama xigto. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Ogaada, channelku waa channel waano. Qofkii danaynayo mar walba topic cusub inuu wax ka dhagaysto, wax ka fahmo, subscribe samee. Caafimaadkaagana ogow, gudaha laga soo dhisaa DNA gaaga. DNA gaagana maxaa lagu waraabiyaa? Hurdada, jimicsiga, nasashada, farxadda, wax walba oo kheyraada. Waxaad cuntaad ciidaminaysaa. Kelmadaas waa lasoo kookoobay. Marka qofaan isku rooroonayn oon waxba qabsanina wuxuu raba inuu dhagdhag noqdo. Hadda aqliyaa la rabaa, common sense. Weligaa gym ma tegin, murqana waa rabtaa. Weligaa nafaqa ma qaadanin, maqaar qurux badan iyo jir kala hagaagsan oo adduunyadiisa dhanba ay dhagdhag tahay, kor u duulaysaad rabtaa. Ma helaysa wax kor u duulaayo. Waxa dhan inay isku dhexyaacaan ma rabiyaa leedahay. Habeenkiina waa dhafre, indhihii oo qabar ku noqda habeen oo dhan saa aaladda ugu jirta. Haye, dhibaato waaye. Qaarkood waxay dhahaan, "Maama, gacanta ay gariirayso saan telefoonka gacanta ugu haya." Iska dhaaf inay gacanta ku gariirtay, fertilitygaagaa dhaawac ma hataa waxaasoo radio active ah. Mideeda kale, ageka gabdhahana waa muhiim. Gabdho badan waxay dhahaan, "Micno ma laha, micno ma laha." Maalinba maalinta kale kuu amaahanaysa, jirkaaga ma waraabinaysa. Soo wax nafaqa la qaado. Cuntadii way taallaa, qaarkood waaba raqiis, waa la heli karaa. Wax yar oo shaqaha ku jirta le. Ani kuma dhahay easy waaye, completely waa easy kuma dhahooye. Hadday shaqaale kuu joogaan ood afka uga sheeg sheegaysid le, ma ogi. Laakiin haddii kale waxa waaye shaqo yaraa ku jirto. Iska shaqayso, iska cun, Ilaaha kuu daaweeyo, naso, farax, guuleyso. Maasha Allah, maasha Allah. Commentkiina aadaan u jeclahay, inkastoon comment walba kasoo jawaabin. Commentkiina I love it, waayo duco u badan yahay. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhaweyn. Waa ka xumaada su-aali weydiisoon ka jawaabi waaye. I love you, I love you, I love you kulligiin. Insha Allahu kheyr waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.